Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Bal muuqaalka wiilka Soomaaliyeed oo loo yaqaano amba loo garan ogyahay Kamaal UK, bal ila soo fiirsada.
Adaga dada laylama dareemayo, cidi dareemaysa ma jiro. Cid walba way ku raaxaysanaysaa. Dhalinyartaydii Somaliland iskaga dhex jiray waan u xiisay. Dhul adagoo shisheeyo keligay bilaa qareenan ku ahay, cidi caawinaysa ay jira. Haddeen doono meelaha qaar iska seexdo. Maanta tareenada meesha maray inaan isku dhigo waxay iiga dhowday ma jirto. Weligay mooyi, laakiin mar si walbood u baranaysa marxaladaa ku sugaa, cidi dareemaysa ma jirto, cidi dareemaysa ma jirto. Hooyo maxay niixiisay adduunku igu adkaaday, ii duceeya.
Asxaabtayda, muuqaalkan waad soo wada aragteen. Muuqaalkan aad soo aragteen, wiilkan before sidan uu ahaa, afterna sidan uu noqday. Sababta ka dambeysay inuu sida noqdaa maahan dhibaato kale. Wiilkan wuxuu ahaa wiil ku nool waddanka Somaliland, khaasatan magaalada Borama. Wiil ku nool oo reer Borama uu ahaa. Wiil xaaladiisa noloshiisa u fadhiday buu ahaa. Wiil hooyadii kelidiis caruur ka dhashay buu ahaa. Wiilka sidaa u quruxda badan oo sidaas, maxaan ku dhaha, u eg buu ahaa. Haddana sidaas aad aragtaan isku bedelay. Sababta keentaa waxay tahay waa dhibaatooyinka qurbaha ka jira. Dadkeenii, maxaan ku dhaha, waddankeeni Soomaaliya joogayna ayna warka haynin. Waxaa laga yaabaa $20,000, $30,000 inta qof lagu bixiyo ama $15,000 inta lagu bixiyo in qurbaha la geeyo. Qurbahaas markii la geeyo, wuxuu ka keeni doono war lagama hayo. Inuu ku dhiman doono maalinka la geeyo wad buleeya war lagama hayo. Sidoo kale inuu, maxaan ku dhahay, sharciba loo diidi doono war kama hayo. Wax allaale wax laga fikirayo qofka markii la wadayo ma jirto. Sidoo kale qofkuna wax uu ka fikirayo markuu baxayo ma jirto. Keliya dadkeena qurbaha waxay u yaqaanaan in markii la tago lacagtu meel iska taataallo oo noloshuba easy tahay. War waxaad ogaataa Africa ka nolol fiican 90% dadku qurbaha hadday joogaan, amba sharci ku haysanin amba shaqo ku haysanin. Keliyata qurbo waxay ku fiican inaad baasaboor citizen hesho. Baasaboor citizen haddaad hesho, halahaa baasaboorkaasu faa'iido leeyahy. Laakiin intaad stress ku nooshiin, 90% iyagaa ku nool. Iyagaa waxaa laga sugaa biil, iyagaa waxaa laga sugaa, maxaan ku rahdaye, dhar, wax la cuno, wax la cabo. Waxaa laga yaabaa reer dhan oo Africa jooga oo meel iska fafadhiya, khaasatan Soomaaliya, dhowr iyo tobana hal qof oo keligiisa qurbaha u direen inay ka sugaan oo yidhaahdaan lacagtii hebel muu soo dirin. Hadduu hal bil waayo, uu yidhaha bishaa waxbaan waayena, aan looba arkin qof wax waayi kara oo qayrkiiba intaasay qabteen, intaasa la yeelo in la yidhaahdo oo aan lagaba fikirin qofkan xataa muxuu ku noolyahay. War hooyadiis iyo aabihii dhala qofka hadduu soo wuxuu yidhahdo maanta lacag la-aan bay haysay, wuxuu leeyahay see lacag lagu waayo, waddan horumaraa aadee, $15,000 baa lagu bixiya, lagu leeyahay $20,000 baa lagu bixiya, see lacag weyda? Marka hore 20,000, $15,000 ku bixinaya meesha su-aal bay maad weydiin. Waxaa laga yaaba guryaha qaar baad ii gashay, waan tahriibayo, jid baan maray, waan tago, guryahaad ii gaday. Ma ka fikiraysa shalay meesha waxaan ka keeni doono? Waa maya. Adna kama fikirin, adna kama fikirin. Marka qurbahaasi stresskaasi igu dhacayna waa ila yaabtay. Dhibaatada wiilkan haysataa, warka anoo idinku badinin, waxay tahay qurbaha haddii sharci lagu diido, homeless baa noqoni, noloshaadana meelaad u soconayso ma lahan. Kabacdi markaa noloshaada adaa go-aankeeda leh, amba dad ku caawiyo ehelkaaga inaad hesho. Haddii aa weydana dee homeless baa noqon. Haddaad diidana noloshaba waad ka dhacday oo waa isdilaysaa. Waana sababta wiilkan ku keenay waan isdilayaa. Hadalkiisa wuxuu kusoo celceliyay ima fahmaysaan. Macnaha ima fahmaysaanna waxay tahay waa ereygaa idin sheegay. Dadka qurbaha jooga waxaa ka aaminsantihiin inay lacag soo fardhiyaan. Soo ku fahmi kartid sababtaad u aragtaanba waxay tahay qurbaha haddii la taga lacag la helo, laakiin macnaheedu maaha qurbaha haddii la taga lacag la helayo. Lacagtu waxay ku jirtaa Africa joog amba Yurub joog amba America joog amba Asia joog, waxaad adigu shaqaysato oo xooggaaga ah ama adigu aad tabcataa lacag ka samayn kartaa. Maskaxdaada haddaa maasho, xooggaadana ku shaqaysataa, lacag samaysan kartaa. Macnaheedu wadankaa doontaba joog, waxaad shaqaysataa leedahay. Haddiiba Ilaahay Africa lacag kugu siiyo, Afrikadaada ka shaqayso, adaa cirka sara maraya. Haddii qurba aad ku hesho, sidaas oo kale. Laakiin adigoo dhowr iyo toban kun oo doolar kusoo galeen amba $20,000 intaad qaadato qurbada aado, ooyintan ooyinteeda ku sugaysa. Wiilka walaalkeen ah Ilaahay waxaa uga baryaynaa, waa sanad cusub 2025-keen galay,
Ilaahay sanad khayr qabaa uga dhigo, kurbada haysatana Ilaahay sanadkaa tegay ka raaciyo. Barnaamijku intaasuu ku egyahay fi.